Yaa hadda ma fahmaysaa? Sawiraa la iska soo qaadqaaday. War waa dhibannahay. Dhaqankeennii aawe? Maradii baftada la xidhan jiray, kulaabkii, ma arkaysa? Dhaqan baan lahayn. Qolo walba dhaqan iyo cigaalkan daduu dhaqan u yahay, diin ma ahan. Aawe annaga dhaqankeenna? Cambuulo iyo soor ayaan naqaanay in la karsado, geel in la qasho, ari in la qasho, salool in la dubto, ma arkayse, macnihi sarsar hilib la yidhaahdo, oodkac in la samaysto, ma arkayse, in awrka la rarto, aqal Soomaali in la dhisto. Macnihii annaga dhaqanaan lahayn. Wixii oo dhan finito la musica. Walaalka ugu dambeeya, maxaa ku daraysaa?
Aadan walaale, codkayga si fiican
Ma lagu maqla si fiican? Codkaaga nadiif ka dhig.
Mustaqbal hadda waase
Nadiif waay.
Fiican. Wallaahi waxyaalahan muddaa rabay inaan ka hadlo, laakiinse meelaa wadadan kasoo galaa waay. Waa freeway entrancekiisa aa waaye meelaa kasoo gala labadaba, cigaalka iyo Yahuudda loo ordayo. Mid waxaa rabay inaan ku daro, nin halkan kasoo jeeda goboladan waqooyiga baa waa maalin bay shirayeen, oo markay shirayeen ba waxay ku shirayeen kugocitaanka iyo Soomaalida kale nacaybkeeda. Marka mid baa wuxuu yidhaahday, war dadkan dadkeenni bay dileen oo saan bay sameeyeen oo annakii halaag bay nagu sameeyeen. Wuxuu yidhahday inaan saan ku dayno waa khalad, waa inaan sameynaa buu yidhahda waxay sameeyaan waddankan la yidhaahdo Israel. Saas buu ugu dhawaaqay. Marka aniga ereygaasa iga yaabiyey weligayba. Sidaas waxa ugu dhawaaqa isla dadka waddankaas gudaheeda ku nool. Kuwa Maraykanka iyo Westiga ku nool waxay yidhahdaan Israel. Annaka haddaan muslimiin nahay wadamadaas maxay ahayd bariga waxay yidhahdaan Israel. Marka Israel waxa ugu dhawaaqa waa isla ayaka ku ah. Marka tani waxay ku tusaysaa wuxuu la sheekaystana waa ayaka oo waxaan usoo dhiibaya mashruucan, waddankoodana wuu deganaa bay ku tusaysaa. Dadkaana dad la yaraysan kara ma aha, waa dadka xukuumadda la taliya. Marka waa horta qofka noo keenaya mashruucan Yahuudda asaga lalama maxay ahayd xisaabtami karo. Waxa lala xisaabtamaya waa qabiilkiisa. Ha lasoo ogaado qofku qabiilkiisa yahay, qabiilkiisana ha la yidhaahdo walaalayaal arrintan ma ka hadlaysin oo qofkan ma iska beriyeelaysin mise ininkoo dhan ba burishkan xaarka la nilimariya. Arrintaasi marka xagga looga wareego waa isla ayaka kuwa mashruuca Yahuudda weeye waxa mashruuca ku haysta Burcayo, Berbera, Burcayo, Hargeysa, oo dadkan buuraha koraya Daacish ku tababarta meesha. Sababtaa Daacish waa Yahuudda, waa la garanayaa. Waa isla dadkii galbeedka iskale, laakiin kooxba koox bay leedahay. Sababtaa Daacishtii iyo Shabaabtii laftirkeeda waxay isku dagaalayeen Galgala, dadkii ku guuleysanaya meesha. Marka waxay ku tusaysaa korkeena in la isku dagaalayo oo galbeedkii ay isku dagaalayaan, shaardiimeydna loo samaystay. Arrin waa arrintaasi. Arrinta kalena waa arrintii arooska. Arooska waa wax iga yaabiyey, sababta waxa waa dhaqankeen, lacag baa lagu dhiibaya waxaan in annakana la dhaqan guuriyo. Lama goodlaa loo bixinayaa dadkii. Waxaa la leeyahay saan weeye dhaqankiina, yacni waxaa laga dhigayaa faan in arrintan maxay ahayd in dharkeena laga fiican yahay, in maxay ahayd yacni waa bahdil annaka nala bahdilay. Marka aniga waxaa la yaabayay dadkan arooska dhiganaya cigaalka iyo khamiiska soo xiranaya. Bal goorma Cigaal iyo khamiis aa xiran jirin? Maye waa diinte, maye waa kan. Dadkan saaxiriintaa khamiis iyo cimaamad bay xirtaan, shayaadiin oo dhan way xirtaan. Haddaa marka waxaa arkay gabar Soomaali oo maxay ahayd sheekeynayso dhehaysa waxaa joogay maxay ahayd Khaliijka nin cimaamad iyo khamiis qabaa ii iljabiyey. Gabadhii dhafoorkay gacanta maalintii oo dhan is saaraysa. Allah, nin cimaamad iyo khamiis qabaa ii iljabiyey, wixii baa ka badbatay. Maxaa ayada u aragta Sheekh Umal iyo Sheekh Shibili iyo Sideed iyo keliya waxa annaga haddaa Soomaalinahay u malaynaa inay khamiiska iyo cimaamadda xirtaan. Taasina waa jaahilnimo cusub annaka
Anigaas kula hadlaaya, markaan yaraa ninka khamiisu wato waxaan aaminsanaa inuu sheikh yahay laga ducaysto, ma arkaysa? Laakiin markii ugu horreysay markaan arkay nin khamiis wata oo ma arkaysa macnihii niikinaaya, nin khamiis wata oo sigaar cabaya markaan arkay muddo waa macnihi waa fahmi waaye qalbigaygii, macni si kaloo noqday, because ma aaminsanayn. Aniga waxaan u haystay nin khamiis wato oo dhan maada ma fahmaysa wallahi.
Ha, wallahi waa yaab. Anigana waxaa kaloo ku qiimeynayaaba maalinta Jimcaha keliya inaan anaka khamiiska u xiranno, waana maalinta aan leenahay masaajidkaa la tegayaayo, waa waajib khudbada. Marka mindha
Annaga diinaan u xiran, annaga diinaan u xiranaa Soomaan, laakiin Annaga diiniyan aan u xidhannaa.
Ha, waa in la bedelaa, waa in la bedelaa. Shiiqii reer Jabuuti baa ka hadlayay, magaciisa ma garanayo. Wuxuu yidhaahday khamiisyadii waagii hore la xiran jiray kuwa maanta jira hataa ma aha, sababta kuwii waagii hore la xiran jiray waxay ahaayeen kuwo maxay ahayd hataa markii faraska la raacayo caadi loo kori karo. Maxay ahayd kan maantayto lagumaba ordi karo, waana run. Marka kan maanta jiray kii waagii hore isku mid ma aha. Midda kalena Soomaalidan dhaqankeena xumeynaysa oo fadareynaysa waa inay dhaqankeena joojiyaan, waa in waxaasna laga joojiya. Allaaba noo sheegay qabiilo iyo ummado inuu noo kala sameeyey sidii aan isku enjoy gareenno oo annaka entertainment aan iskugu ahaano. Cunadan kala duwan, kaljaradan kala duwan, jirkan kala duwan, kulli wuxuu Alla u sameeyey waa inuuna kala sooca isku garanno macalaa qabaa'ilka. Saas baa lagu sameeyey, waa nimcooyinka adduunka noo yaaloo kale. Marka wuxuu adiga Alla ku siiyey markaa ka cararaysa ummad kale u gelaysid waa najaasnimo. Waxaasana laga joojiyo. Hal midoo kalea raba inaad kusoo gabagabaysto walaalow. Maxay ahayd waxa uga hadashay programyadii hore ay dhaafay inuu Dani saldhig uu ka samaysan rabo meeshan buuraha Galgala oo lagula dagaalayo Daacishta buuraha ku jirta. Aniga hal mid baa weydiinayaa shacabka iyo askarta Puntland: haddii hataa lala dagaalamo oo meeshaasi laga saaro, waddooyinkay ka soo galaan miyaa xirtaan? Doon bay soo qaadanayaan, badday soo korayaan, badday ka soo gelayaan, way lugeynayaan, buurtaasay u lugeynayaan 2da kilomitir u jirta. Buurahay soo korayaan ayakay wiilasha Isaaqa halkaas iyo waxay ka soo lugeynayaan ilaa maxay ahayd silsiladaha meeshay ka bilowdaan oo dhulka Isaaqa ah. Miyaad iska xirtaan waddooyinkaasoo dhan? Waa maya. Midda kale, maalin dhaweytaa waxaa la sheegaya saraakiil in la qabanayay Falastiiniyiina oo lagu soo oo ku qarinaya qiranaya in Israa'iil lagu soo tababaray. Waa saraakiil Caraba meesha laga qaqabtay. Marka waxaan waa arrin maxay ahayd loo baahan yahay in laga wada hadlo. Maraykanka laftirkiisaa faraha kula jira, Ingiriiska laftirkiisaa faraha kula jira, sababtoo ah waddankan Yahuudda labadaas waddan way ku shaqaysataa. Marka lagu leeyahay 10,000 oo askar baa lagu sameynayaa, bahalna haddii bahalna buuruhu kugu jira, 10,000ka oo askar oo PSF ta iyo PMPF ta lagu leeyahayna waxaa la leeyahay buurtaasi hoos fadhinayaan. 10,000kaas keliya indhihii annaka naga ritay, 10,000kaas kunna lagama badin karo. Yacni isku filnaansho inaa gaarno baa naloo diidan yahay. Waxaan waa wax maskixiyana na lagu wado. 10,000kaas oo fadarada ay leeyihiin waa tababarana hala yidhaahdo horey u qaata. Haddaa Soomaalinahay annakaa ciidankeenna samaysan karna. Waa in isku filnaansho saas loo gaaraa. Ciidankan la leeyahay nii tababarayaa 10,000, 10,000 oo askari 30kii sanoo la soo dhaafayay 10,000kaas ma dhaafin. Wiil baa la hadlayay maalin dhaweyta, waxaa yidhahda warheedhe askarta la sheegaya waa maxuu yidhahda waa 5,000 oo halkaana iyo 10,000 oo halkaasa iyo bla bla bla. Waxaa yidhahda 30kii sanoo la soo dhaafaya masaas baa ahaa, hal tababara ma leeyahay? Wuxuu iigu jawaab waxay ahayd haddii tababarayaasha ay noo sameeyaan ma annaka u baahan doona. Ereyga afkiisa ka soo baxay ereygaasu ahaa. Dadkii saasay u caqli xun yihiin oo ma waxay awoodi waayeen hadday tababarayaal soo samaystaan inay ciidankan ayaka tababartaan? Hadday mushaar u waayaan ay yidhahdaan beer yar baa halkan lagaaga sameeyey, orod beertaada falo, reer ku samayso, maalintii lagu baahdo nafta loo yaabo waa lagu yeeranaya. Haddii la tababaro markii mushaar loo waayo dukaan yar loo sameeyo la yidhahdo orod halkaas bariiskaada iyo baastadaada ka soo saaro, maalintii lagu baahdana qarankaa ku yeeranaya. Yacni askar risaafa saasba lagu sii diyaarsado waa may, waa caqli xumo noocaasa. Midda kale, askartan la leeyahay halkaasaan lii wadaayaan lagu soo dagaalamaya, dadkan korkooda satellite baa joogo hagaya oo xogta kala siinaya, ha ku baabi'inina fadlan. Intaasaa oga baxay haddaa su'aalihii qabin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka, laakiin waxaan jecelahay ma arkayse qof iyo labo oo kale inaan jaanis siiyo oo ma arkayse muhiim u ah stuudiyaha, maadaama dadku ay doonayaan inay wax badan ka faa'iidaan. Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda nala jooga. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Macalaadana waan ku salaamay adiga khayrta kaleba. Dee boggii hore aan ku xoreynay, aniga notification ba ma helaynba, laakiin maanta la ii sheegay, ninkii Farxaana ba ii sheegay, alxamdulilah inaan wax walba caadi noo yahay. Niyo arrintan labaad ee kusoo noqotay Mareexaan iyo nimankan Raxweyne ee macallin weynaha, horta waa dhibaato waaye arrintaas iyadaa. Dadkaan aqoon waxaan rabaa dhulka xayr inaan baro. Magaalada Luuq la yidhaahdo webiga Jubba ayaa mara, afar jid baa soo gala oo kana baxa. Jidka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, galbeedka wuxuu aadaa Garbaharey, bariga wuxuu tagaa Waajid.
Jidka kale wuxuu xagga waqooyiga u kacaa, Geed Weyn meel la yidhaahdo baxaa, xaggaa Doolow iyo xaggaa kor buu maraa, gobolka Afdheer iyo Doole iyo xadka Etoobiya, gobolkan Daawo la yidhaahdo macnaha. Jidka afraadna waxaa la yidhaahdaa Yurkud. Okay, meeshan marka jidka labada dhinac waxaa ka dega beesha Macalliweyne, waayo webiga kala qaybin jiray Raxweynta iyo Mareexaanka. Sidaa darteed Mareexaanku waa gardaran yihiin marka ay soo tallaabeen Yurkud iyo dhulkan markay yimaadaan. Ma aha magaalada Luuqna waa magaalo ay wada deganaan jireen. Bariga Luuq waa Raxweyn, galbeedka Luuqna waxa waaye waa Mareexaan. Nabad bay ku wada deganaayeen boqolaal sano. Marka niyo fitnadan waxaan hadda keenay waa dhibaato. Yurkud markuu jirkaa kasii tago Dardaalu tagaa, hadduu Ilaah kuu roo yahay Berdaal markuu tago Awdiinlu tagaa. Fiiri dhulkoona xusta, anigu naanitugu baan ka shaqayn jiray saan hore kuu sheegay. Marka niyow Mareexaanku waa gardaran yihiin, waxaa la rabaa inay dhulkoodii ku noqdaan oo xasuuqan iska daayaan. Waxa waaye macnaha haddee dhibaato weeye, looma baahna. Waxaana waa dhiig muslin, waa fidno. Haddaynan kala qabanayn maaragtay marnaba u kala yeelin mayna haddii aysan xaqdarradan hadda jirta ayna socon. Mareexaankuna hadda iyagaa gardaran oo hadde waxa weeye macnaha maogteena xadkii gobolka Gedo way soo tallaabeen hadda, waxa waaye macnaha gobolka Bakool bay soo Mareexaanku macnaha ku soo socdaan. Marka niyow tani waa dhibaato waaye. Waxaan ugu rajeynaya, ugu baaqayaa waxgaradii madaxday leeyihiin in haddii la kuu rooyaa dib ugu noqdaan oo gobolkii Gedo ku noqdaan oo aysan maaragtay meeshan Baya Bakool ay iska galaan, aysan iman. Tanna waa dhibaato. Ilaahay nabad baan uga rajeynay.
Waay Sayid Cabdiraxmaanow, magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, Xasan loo joojin maayo iyo hadda macnihi qof walba fadhigiisaan ugu tegaynaa baarlamanka inuu leeyahay, maxaa laga fahmi karaa?
Waxaa laga fahmi karaa Xasan waa uu fashilmay. Axmedooba qorshihiisii dhabar ka jibiyey, Danina waa kusii taageeray. Labadaa nin waxa waaye waxay leeyihiin xiriir la dhaho love hate, hate love. Marna ay saaxiibo yihiin isjecel, marna ay isneceb yihiin. Xasan baa jambal u kala tuuray hadda, laakiin isku tareen bay saaran yihiin. Marka dee Xasan wuu fashilmay, beeshii caalamkuna maaragtay way ku cadaadisay. Marka waa afmacaanidiisii waan ugu tegaynaa iyo meeshaasaan tegaynaa iyo waa arrinta hadda ka hor wixii dhacay wey 2022-kii markii uu maaragtay madaxweyne Deni 22 bilyan ka marsaday, xildhibaanadiisiina maaragtay hawada lagu kala qaybsaday ee uu intuu tegey Garow, intuu tegey uu yidhi qolay igu xirniyo adaan kula shaqayna. Xasan waa qaayin, anu ma aqaan dadkani maqalbi carruur bay leeyihiin. Ninkan lama rumaysan karo, ninkan kitaabkiisu waa u gubtay. Intaa uu joogana maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay madadaalo buu ku joogi doonaa. Marka waa un khiyaamo kala niyahow, ninkan wax barakaa kama socoto. Khudbadiisaan dhegeysanaya aadan wuxuu yidhi wadankii wuxuu maraya Xasan Sheekh baale, wadankii wuxuu marayaa buu yidhi meel xasaasiya. Halkaa markuu barayo soo inaga dhihi mayna haddee waa run, waddan nabad, waddan nabadnimo soo jaan qaadayaa lagu dhiibay. Intaan marka su-aashii isaga la weydiin iyo jag baa hadalkii uu bedelay kulaha dagaalkii Shabaab ee 2 sano ka hor ku qaadnana meel hal meel wuxuu maraya wanaagsan. Fiiri goormu Shabaab dagaal ku qaaday. Fiiri waa Fircoon. Fircoon baa waxaa dhacday nimankii faraace, nimankii hadduu Ilaah kuu ron yahay saaxiriintu markay rumeeyeen ay yidhaahdeen aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun, markay yidhaahdeen yuu Fircoon si aanay dadku markiiba su-aal u dhihin war bal annaguna aan rumayno rabbigan, yuu bedelay. Wuxuu yidhi ina hada lakartumuuhu fi lmadiinati, macnaha wuxuu yidhi tani waaba shirqool aad usoo dhigteen dadkan magaalada. Inahum lakabiirukum aladii calamakum bisixri, Nebi Muusena waaba ka ugu weyn sixirka idin baray. Fiiriday iyo waxay yidhahdeen Ilaahay baan rumaynay, isagana wuxuu yidhi waabad wada shaqaynayseen idinkii Muuse, sixirkana isagaa idin baray. Jaa hadalkiibuu bedelay, macnaha meelaan loo joogin buu galay soo mari. Xasana marka waa saas oo kale, khudbadii baa waxay la gashay wadankii meel xasaasi u maraya. Waa run, dadka waxay isdhihi haa wadankii meel xasaasi u maraya, dee adaa geliye soo maaha. Intaan marka isaga la eedeen kulaha Shabaabtiina aan dagaalka la galay, dagaalkiina 2da sano meel buu maray. Xaguu warkan Ilaahay kama baqayniyo, kan aanu dadka rumeeyaan la yaabanahay, kani bilaadan maaha saaxiibow.
Waay Sayid Cabdiraxmaanow, laakiin beesha caalamka ma arkaysa Etoobiya ma baxaysa. Hadda ka horna waxay ugu dhahday Etoobiya say ku baxdo way fududa, ma fududa. Marka maxay uga dhigan tahay Xasan jileecan? Marka ma dhankaasuu ka socdaa?
Ha dee Xasan wuu fashileen iyo horaan kugu sheegay Soomaalidu dad attention bixiya ma aha. War Etoobiya Soomaaliya ku kala dhex jirtaa, meesha dowlad xamar kama jirto. Etoobiya Soomaalida ku kala dhex jirtaa inayna isxasuuqin. Qaar baa hub la soo degi, qaar baa kuwa kale ka lacag badan, qaar baa duula kuu roon yahay laandheernimo sheegan, kuwa wax sheegan. Marka Etoobiya way ku kala dhex jirtaa inuusan dagaalkaas weynaan oo maamulo isku baabi'in oon laiska dhigin. Marka run kuu sheegay, wallahi Xamar dowlad kama jirto. Madaxweyne Farmaajo ugu dhowaa, isagana hadda waad ogtahay waxaa la yidhi ariya Mareexaanatay dowladda maaragtay viiladii madaxtooyada ka soo bax. Marka niyow Xasan dhinac walbuu ka fashilmay. Carabtii iyo masaaridii wuxuu soo wadana dee waad ogtahay, Security Councilka veto saaray, waayo waxaa loo arkay waxaan fiiri markuu isagu waxaan sheegtay, dad baa iyaguna saan maqlay waraaqa ka dabageeyey. Waxaa leeyahay ninkani argoosi qabiil iyo balaayo u socdaa, xatooyo u socdaa, tuuganimo u socdaa. Marka kitaabkiis baa gubtay. Fiiri hadda maabkan, fiiri la yiri 15 berigiisa horaa la sameeyey oo hadda lasoo nooleeyey oo la habeeyey. Fiiri waxyaabaha cadaalad darradaa, fiiri Goldogob kuma jirto, dhulkan kale oo dhan Caabudaaq kuma jirto, dhulkan kuma jirto. Tuulooyin sida Mareer Guuriya waxaa laynoo soo sawiray, maaragtay, tuulo ay laba laba cariish ka dhegan yihiin. Waa maab qabiiliisa caadiya. Waxaa kaloo la yidhi dekedii Garacadaha iyo dhulkan kale ee nimankan Cumar Maxamuud laho waxay ku jirtaa, macnaha waa dhulka lagu muransan yahay. Fiiri, waxaani waa khiyaamo, ninkani wixii waa jambaliisto. Fiiri, waxaad kaloo aragtay gobolka Shabeellaha Hoose, isagana waa la tirtiray. Fiiri wixii calooshooda uga jiray ee ahaa inay Soomaali billiqaystaan. Guryihi Xamar baa ku fillaan waayey, maalkii baa ku fillaan waayey, 1 bilyankii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay ee Xamar lagu xaday lagu dhacaya baa ku fillaan waayey. Marka waxaani waa gebigiisa waa maamul bililiqaa oo fashilan oo hadduu Ilahay kuu rooyahay, waana fidno Soomaali lagu soo dhex tuuray. Wax barakale haba yeeraatee meeshan kama socoto.
Habargidir Gahayr iyo Ex Control inta u dhexaysa maanta katarbiila la geliyey. Waxay dhaheen Farmaajo ilaa iyo Sheekh Shariifna lama taabanin, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii way habaarayaan hadda, wow banaanbaxay hadda leeyihiin. Sow iyagu shalay ma taageersanayn?
Fiiri, dadkaan mas-uulka ahayn waxay xusiyeen aayadaha Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala. Gaalada marka lasoo shiriyo aakhiro yaa waxa lagu leeyahay isagoo mushrikiin ma ahayn, waxayba ku dhaaran, waxay leeyihin annagu weligan maanaan shirignin, muslim baanu ahayn, dad caadi baanu ahayn. Dee waa ka macnaha Sheekh Qaasim baa maaragtay in badan inoo sheegay arrintaasi. Dee xubnahooda jirkooda hadli doona niyo waa iyagii baa isku markhaati kacay. Marka shalay Habargidir iyagaa hormood iyo horseed ka ahayd, hormuud iyo horseed iyagaa ka ahaa maaragtay dagaalkii lagu qaaday madaxweyne Farmaajo. Weliba u roonaa nimankan iyo caqliba male. Ra-iisul wasaare la siiyey baawar weyna oon welibana kan Xamse oo kale iska ahayn, awood buuxda la siiyey. Wax wasiiro fiican bay lahaayeen, maamul bay lahaayeen. Xasan bay keensadeen. Xasan dhabarkuu ka taabtay, wixii dhan buu kala baxay. Warqad qalalan jeeg cad buu dhiiban, waxba maaragtay daaqadaa laga taabtay. Marka response dad mas-uulla ma ahaba ninkay keeneen. Hadduu saa yeela, hadda maxaa laydin sameeya? Xasan idinkaa keensaday. Xasanaha dee hadduu.